2022. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee ka tirsan dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Badda Cas iyo qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo door muhiim ah ka qaatay soo saarista kaadir ku hubaysan aqoon, xirfad, maantana qaybtood ay door muhiim ah ugu jiraan bulshadooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna qaybta lixaad leh ka ahaa soo saarista jiilkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hormuudyada kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Badda Cas, maamulka oo iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay soo saarista ardaydan maanta hortiina fadhida. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shirkadaha iyo bangiyada kala duwan ee qaybta lixaad leh ka qaatay qabsoomidda xafladda maanta aynu u joogno, kuwaasoo kala ah bangiga Salaam Bank, Premier Bank, Golis iyo Towfiiq. Madaxweynaha Jaamacadda Badda Cas, Profesor Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha boorka jaamacadda, Injineer Asad, sharaf weyn ayay ii tahay inaan hortiina soo istaago maanta si aan u qiro in ardaydani ay yihiin arday dhammaystiray shuruudihii ay ku mutaysan lahaayeen in la siiyo shahaadada darajada koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaan bachelor degree. Mudanayaal iyo marwooyin, ardayda aynu maanta waxa u joogno qalinjabintooda waxa ay kala yihiin arday dhammeeyey kuliyadaha jaamacadda oo kala ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qaybta shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda waxbarashada qaybaheeda kala ah qaybta physics iyo math, qaybta biology iyo chemistry, kuliyadda dhaqaalaha qaybaheeda kala ah finance iyo banking, economics, public administration iyo accounting, kuliyadda culumta caafimaadka qaybaheeda kala ah caafimaadka bulshada ama public health, medical laboratory, nutrition and dietetics, kuliyadda computer science qaybteeda computer science, iyo kuliyadda ugu dambeysa, kuliyadda lixaad, kuliyadda xanaanada xoolaha qaybteeda veterinary medicine. Madaxweynaha Jaamacadda Badda Cas, Profesor Cabdulaahi Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha boorka, Injineer Asad, waxaan hortiina ka caddaynayaa sida ku cad qodobka 28aad ee xeerka waxbarashada jaamacadda, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, kuna cad buugga qalinjabinta jaamacadda ee hortiina yaalla. Waxa aan idinka marakacayaa in ardaydani ay yihiin arday buuxiyey shuruudaha qaadashada shahaadada koowaad. Sidoo kale, xurmadle madaxweyne iyo guddoomiyaha boorkaba, sida ku cad qodobka 18aad ee xeerka waxbarashada jaamacadda, faqraddiisa saddexaad iyo faqraddiisa afraad, xarafka ba, ta, ja, kuna cad beejka 12aad ee buugga qalinjabinta, in ardayda meeshaas ku cad ay yihiin arday mutaystay darajada honor certificate, ayna yihiin ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda. Ugu dambayn, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jaamacadda Badda Cas iyo guddoomiyaha boorka in loo oggolaado ardada aan soo gudbiyey qaadashada shahaadada koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.